Aniga waa watay hub waaweyn baan watay, ninkaana iga dhigay maadaama aanu cusbaa oo magaalada aan soo galay. Wuxuu igu yidhi qoryahan aan lagugu arkin iska dhig.
Kusoo dhowaada munaasabadan loogu talagalay wadatashi xasilinta amniga caasimadda. Marka hore waxaan idinkaaga mahad celinaya imaanshaha iyo waktiga qaaliga aada noo soo hurteen. Marka labaad, intaas kadib waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto aragtidiina iyo talooyinkiina guud sidii loo sugi lahay caasimadda iyo ku haysashada hubka waaweyn. Sidaa daraaddeed waxaan si qadarin idinkaaga codsanayaa inaan mas-uul kasta oo ka soo jeeda ra'yigiisa iyo talooyinkiisa ku aadan xasilinta iyo sidii loo jooji lahay haysashada hubka.
Waxaan soo dhoweynayaa shirkan iyo sida loo soo agaasimay wasaaradda amniga oo soo agaasintay wasiir Xagaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, Allah ku xafido, aad baad runta u shaqaynaysaa. Laakiin inta aan ku darayaa waxay tahay shir weyn oo laisugu kenyaaro oo kale haynoo xiga midkan.
Muqdisho waxaa la yidhi hubka waaweyn oo lagu dhex wadanayo shacabka lagu argagixinayo hala dhigo. Kolley taliyaha iyo tiimkiisa jaanis ay haystaanoo hubkii weynaayo tirada badnaayo hubkii lagu haystay Muqdisho hadda banaanka oo badankood u baxay oo gobolada khawaarijta lagula dagaalamaya, cadowgaa lagula dagaalamaya.
Bulshada haddaan nahay waxaan diyaar u nahay inaan arrimahan aan gacan ka geysano. Aadaa runtii usoo dhaweynaynaa in magaaladan amnigeeda wax laga qabto. Tallaabooyinka laisku dayay hadda la qaadane waxaan leenahay waa tallaabooyin oo runtii in la dhiirigeliyo mudan.
Wasiir Xagaa waa uga mahad celinaa, waxbaa isbedelay qorshahan iyo qaraarkanna isbedelkaasuu socdaa. Waxaa isbedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale Soomaaliya loo doortay, isagoo qabyo ninkeedaa dhammaystira dhahayay qabyadii u soo noqday.
Amniga waxaad dareemaysaa markaad ka baxdid qolqolkan yarkaa, yacni saameynta operationkan dowladdu ay qaaday iyo dib u xoreyntan waxaad dareemaysaa markaad xoogaa Xamar ka durugtid ayaa aada loo dareemaya. Laakiin qofkii ku wareega intaan weli wuxuu malaynayaa xaalku in la joogo dhowr sano ka hor sidii la ahaayoo kale, oo shabaabkii meelaha noo fadhiyaan oo markay canshuurta iska aruursanayeen oo kale. Aad baa runtii isbeddel xooggan uga muuqata.
Nin walba wixii lagu ogaa waa inuu ku egyahay. Tanna waa qodob kale. Haddiiba taa la sameeyo oo la koontaroolo, adigu maxaad wadataa mahad? Aniga 20 qof aan wataa, waa kugu badan yihiin, shan la soo har hadday timaado sheekada waa hagaagaysa.
Nin shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan waa ciidan boliis militara. Weligeedna waxaa la shaqayn jiray ciidanka booliiska markay jiraan howlgallo iyo amni ka xoog badan maaragtay ciidanka booliiska ee markaa shaqada ku jira waxaa caawin jiray oo ay kaashan jireen ciidanka boliis militarada madaxtooyada iyo guutada 12-ka Abriil ee labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka shaqayn jiray ayaa caawin jiray oo maaragtay la shaqayn jiray. Waa ciidankii ciidan ka dhow weeyaan oo tababarka ay qabaan uu yahay maaragtay tababar boliis oo qaabka loola hadlo qofka shacabka lasoo baray, qaabka loola hadlo maaragtay baaritaanka loo sameeyo lasoo baray.
Amnigu maaha qoriga keliya. Haddii la yidhaahdo waxbaa la xasilinayaana, maaha qori keliya in lagu xasilinayo. Ummadda Soomaaliyeed fursad weyn baynu maanta haysanaa oo ah inagoo wada jirna inaynu seeska u dhigno oo aynu dhidibada u taagno dowladnimada Soomaaliyeed ee mustaqbalka dambe jiri doontaa noocay noqonayso, oo aanay noqon wasiir iyo xildhibaan iyo inta mansabka ka haysata dowladnimada keliya inay ku koobnaato, ee in qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa ku biiriyo aragtida waddankiisa dib loogu dhisayo. Sidaas darteed ayaanu caawa waxaan garanay inaanu kulankii ugu horreeyey ku marti qaadno aqoon-yahanka bulshada rayidka ah, xildhibaanada, si aan u dhegaysanno fikirkiina oo ah bilow. Waxa oon diyaar u nahay in aanu madalahan iyo madal kale oo ka weyn oo ka ballaadhan aanu qabanno oo dood cilmiyeed laga qabto sidee ayay maanta magaalo madaxda Muqdisho ama dowladnimada Soomaaliyeed ee mustaqbalka aan doonaynaa nooca ay noqonayso.
Macaamiil, kusoo dhawow Kalsame oo ah app aad si fudud ugu dhex dalban karto taksi. Si aad ula soo degto Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor Kalsame, geli telefoonka lambarkaaga, waxaad heli doontaa kood, kadibna buuxi foomka magacaaga. Ka bax kadeedka aad ku qabtid tagaasida oo ku kifaax Kalsame Taxi.